Toddobaadyada soo aadan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si rasmi ah looga dhawaaqo isbahaysi cusub oo mucaarad aad u xoogan kana dugan midka hadda dhisan ee loogu magacdhabay Golaha Samata Bixinta Soomaaliya, oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin xilal sare ka soo qabtay gudaha dalka. Isbahaysigan lama yaqaano nooca uu noqon doono iyo cidda qaybta ka noqonaysa, hase yeeshee qorsihiisa ayaa ka socda gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii saacadihii ina weedaartay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen kulamo qarsoodi ah oo ay qaybtooda yeesheen qaar ka mid ah xubnaha Golaha Samata Bixinta oo aysan goobjoog ahayn siyaasiyiin kale oo caan ka ah Golaha Samata Bixinta. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya xilligii kumeel gaarka, iyo sidoo kale ra'iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa xalay ku kulmay magaalada Muqdisho, iyagoo dood adag ka yeeshay nuuca isbahaysiga cusub, cidda qaybta ka noqonaysa iyo sidoo kale siyaasiyiinta bannaanka looga tuurayo golahaasi ama isbahaysigaasi cusub ee la filaya in magaalada Muqdisho looga dhawaaqo, kadib markii kala shaki iyo fashil uu noqday golihii samata bixinta, qaarkoodna la sheegay inayba xiriir la lahaayeen madaxda Villa Soomaaliya, garwadeynna ay ka ahaayeen in uu fashil ku soo dhammaado shirarkii kala duwanaa oo ay golahu la yeesheen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee looga hadlayey nuuca doorashada, wax kabeddelka dastuurka iyo Villa Soomaaliya in gebi ahaanba ay tuurto cutubka afaraad, kaas oo dib loogu laabanayo dastuurkii 2012-ka. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrinkaasi ganafka ku dhuftay. Qaar ka mid ah xubnaha ku midaysan Golaha Samata Bixintana waxa ay soo jeediyeen in aan gebi ahaanba laga tanaasulin cutubka afraad, waana tan keentay in kala shaki xoogan uu soo kala dhex galo xubnaha Golaha Samata Bixinta ku midaysan ee mucaaradka ku ahaa dowladda Soomaaliya. Laakiin isbahaysigan cusub ayaan la ogeen nuuca uu noqonayo iyo cidda qaybta ka noqonayso, lamana oga in uu ka mid noqonayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasi oo la filayo in maalmaha soo aadan uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, isla xalay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo maalmahan ku sugan magaalada Muqdisho. Labada mas-uul ayaa si gaara uga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale in madaxda Hirshabelle aanay qayb ka noqon geedi siyaasadeed oo gobolkiisu dhacay sida la sheegay, islamarkaana aanay suuragal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho iyaguna aysan qayb ka noqon arrinkaasi. Lama ogase waxa natiijada ah ee uu ku soo dhammaaday kulankii dhex maray Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Si kastaba ha noqotee, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa marka la gaaro xilligan oo kale isbeddel xooggan ku yimaada geediga siyaasadeed, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn doorashada dalka ka dhici doonta marka la gaaro sanadka 2026, iyadoo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in marka la gaaro 15-ka Mey 2026 dalka ay ka qabato doorasho qof iyo coda, iyadoo dhinac kalena ay diidan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Si kastaba ha noqotee, mar kasta oo la gaaro xilli dhammaadka xukuumadda markaasi jirta ayaa isbeddel xooggan waxaa ku yimaada hanaanka siyaasadeed ee dalka, iyadoo isxulufaysi ay ka hana qaadaan gudaha dalka, taasi oo mararka qaarkood khasaare xooggan u keenta shacabka Soomaaliyeed. Lama ogase sida ay dalka uga dhici doonto doorashadan laysku diidan yahay oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ka soo horjeedaan nooca doorashada qof iyo codka, iyagoo qaarkood ku tilmaamay inay tahayba doorasho qof iyo qori, iyadoo dhinaca kalena dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii shacabka Soomaaliyeed awoodda dib loogu celin lahaa una dooran lahaayeen madaxdii iyaga xukumi lahayd. Cabduqaadir Maxamed, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.